Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida iyaday dagaaladii abid ugu cuslaa ka soconaya waqooyiga gobolka Tigrayga, taangiyada aadka u culus ee militariga dalka Itoobiyana ay kusii qulqulayaan jiidda hore ee dagaalada culusi ka soconayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu amar ku bixiyay hubka aadka u culus ee in la geeyo jidaha hore ee dagaalada xooggani ka soconayaan. Ayay xogaga Tigrayga qayladhaan hawada u direen, ayagoo ugu baaqay bulshada gobolka Tigrayga iyo cid kasta oo ka soo jeeda gobolka Tigrayga inay iskeenaan jidaha hore ee dagaalada xooggani ka soconayaan, ayadoo dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya xulafadiisa iyo ciidamada TPLF ay ka soconayaan xuduudaha uu deegaanka Tigrayga oo la wadaaga gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Xogaga TPLF ayaa qayladhaan u diray beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa wadajirka dalka Etoobiya, iyagoo ugu baaqay in si deg deg ah loo soo farageliyo xaalada guud ee gobolka Tigrayga. Bulshada Tigraygana xasuuqi abid ugu cuslaa lagula kacay, dagaalkuna uu yahay dagaal khasaarihiisa wata, ayadoo afhayeenka TPLF uu sheegay dadka Tigraygu inay usoo diyaar garoobaan inay naftooda u huraan, inta uu qofka nool yahayna ay dagaalamayaan. Maleeshiyaad aad u tiro badan oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gobolka Tigrayga si ay u xoojiyaan ciidamada dowladda Etoobiya ee dagaalada xooggan kula jira dagaalyahanada TPLF. Kumanaan kun oo dhalinyarada Axmaarada ayaa iska diiwaangelisay goobaha laga daabulaya ciidanka maleeshiyaadka iyo ciidamada maxalliga ee deegaanka Axmaarada ee dagaalada xoogani kula jira xogaga Tigrayga ee gaadhaya waqooyiga gobolka Tigrayga, iyadoo la arkayo wadooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada oo ay si weyn ugu sii qulqulayaan maleeshiyaadka aadka u tira badan ee loo daabulayo gobolka Tigrayga. Dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyey ciidamada dowladda Itoobiya ee dagaalada xooggan kula jira OLF, waa Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. OLF ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay abid maxaabiistii ugu tirada badnayd oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalkuna uu deegaano horle ku sii fidayo. OLF ayaa muuqaalo soo bandhigtay argagax leh, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Oromada ay ku xasuuqday gobolada waaweyn ee deegaanka Oromada ee dagaalada xoogani ka soconayaan, waa sida Walega, Waqooyiga Shewa iyo deegaano aad u tiro badan, iyaday oola sheegtay dagaalyahanadooda inay qarka u saaran yihiin inay caasimada deegaanada ku hareeraysan gacanta ku dhigan. Militariga dalka Soomaaliya ayaa jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyey xoogaga argagixisada, iyadoo saraakiisha militariga dalka Soomaaliya ugu sarreysa iyo xildhibaanada heer federaal ay booqasho ku tageen jidaha hore ee dagaalada xoogani ka soconayaan. Militariga dalka Soomaaliya ayaa wacad ku maray inuu soo afjarayo xogaga argagixisada bilaha soo socda, dagaalo aad u culusna ay ka soconayaan goobaha dhufisyada waaweyn oo ah xogaga argagixisada ama deegaanada ay muddada dheer maamulayeen, iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya laga dareemayo dagaalada lagula jira xogaga argagixisada iyo guulaha waaweyn ee militariga dalka Soomaaliya uu ka gaadhay dagaalka lagula jira xogaga argagixisada iyo jabka aadka u culus ee loo geystay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa qayladhaan u diray bulshada Tigrayga guud ahaanba meel weliba ay joogaanba inay kasoo qayb qaataan dagaalada xooggan ee ka soconaya xuduuda gobolka Tigrayga iyo deegaanada waqooyi galbeed Tigray. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay dagaal faraha lagaga gubtay ay kula jiraan ciidamada huwanta dowladda Itoobiya, dagaalyahanadooduna ay si weyn iskaga difaaceen duulaanka ay ugu yeedheen duulaanka gardarrada ee dowladda Etoobiya hogaaminayso, iyadoo maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa ee deegaanka Tigrayga ay si weyn ugu sii qulqulayaan xuduudda gobolka Tigrayga oo ay ka soconayaan dagaalaada culus.
TPLF ayaa sheegtay dhalinyarada deegaanka Tigrayga inay iska soo diiwaangeliyaan goobaha lagu diiwaangeliya ciidamada dagaalyahanada TPLF, cid kasta oo qoriga qaadi kartana ay jiidda hore timaado si ay dhiiggeeda ugu horta bulshada Tigrayga ee weerarada xooggan ee ciriya dhulka lagu hayo, ayadoo dagaallo culusi ka soconayaan xuduudda deegaanka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa taangiyadii abid ugu cuslaa usii daabulaysa jiidaha hore ee dagaaladu ka soconayaan, ayadoo waqooyiga Itoobiya ay gaadhayaan kumanaan kun oo ciidamada Itoobiya ee hubka aadka u culusida oo loo sii daabulayo jiidda hore. Dagaalkuna uu aada u culus yahay, ciidamada dowladda Itoobiyana ay kusii ruqaansanayaan goobo cusub ay dagaaladu ay ka soconayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu amar ku bixiyey hubka aadka u culus in la geeyo gobolka Tigrayga si xogaga Tigrayga lagula dagaalamo. Sidoo kale maleeshiyaad aad u tira badan oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada ayaa kusii qulqulaya gobolka Tigrayga si ay u xoojiyaan ciidamada militariga dalka Itoobiya ee dagaalada culus kula jira xogaga Tigrayga, iyadoo la arkaya maleeshiyaadka sida raxaan raxaanta ugu sii qulqulaya gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga ayay dagaalada culus ka qarxeen oo ka soconaya deegaano aad u tira badan sida deegaanka Xamaarada, Canfarta, waqooyi galbeed Tigray, xuduudda dalka Eritrea. Dagaalkuna uu deegaano horle kusii fidayo. Dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay xasuuqii abid ugu cuslaa u geysteen ciidanka maamulka deegaanka Oromada iyo militariga dalka Itoobiya. Dagaalyahanada OLF ayaa soo bandhigay muuqaalo argagaxa leh oo xasuuq aad u baan ay u geysteen ciidamada deegaankaasi, ayadoo dagaalo culusi ay ka soconayaan deegaano aad u tira badan oo ka tirsan gobolka Oromada. Oola ayaa sheegtay dagaalyahanadooda inay horumarkii abid ugu ballaadhnaa ka sameeyeen dagaalka, ayna kusii dhow yihiin caasimada dalka deegaanada ku hareeraysan, halkaana saacad kasta ay la wareegi karaan. Dagaalkuna waa aad u culus yahay, ciidamadooduna ay ciidamo milatariga dalka Itoobiya ayna u barbardhigi karin, dagaalkuna waa aad u culus yahay. Qodob wareedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaaray dagaalka lagula jira xogaga argagixisada ama guud ahaanba lagaga xoranaya dalweynaha Soomaaliya. Saraakiil ciidan ayaa gaaray jidaha hore dagaaladu ka soconayaan iyo xildhibaano heer federaala, iyadoo gabagabo u maraya dagaalka lagula jira argagixisada, waa sida ay sheegeen taliyayaasha sarsare ee ku sugan goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan. Gobolka Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya ayay howlgallada culayskooda uu ka soconaya, iyadoo argagixisada jabkii ugu cuslaa la gaadhsiiyey, saraakiishii ugu sarraysayna qudha laga jaray. Welina dowladda Soomaaliya ay sii ugaadhsanayso firxadka saraakiisha argagixisada, dagaalada culusna ay soconayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.